Aan ku bilownay, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa muuqaal daawasho ah oo soo duubay ku qirtay in laga helay xanuunka halista ah ee coronavirus, kaas oo ku dhacay xilli uu ku sugnaa wadanka Talyaaniga. Nicola Zingaretti ayaa baaritaan ay dhakhaatiirtu ku sameeyeen lagu shaaciyey inuu qabo xanuunkan, waxaana fariintan uu soo diray ay murug ku abuurtay taageerayaasha kooxdiisa iyo bahda kubadda cagta oo dhan. Wadanka oo tirada dadka ku dhintay xanuunkan ay kor u dhaafayaan 4500 oo qof, waxa uu dhintay ku dhowaad 100 qof, laakiin dalal badan oo kale oo Yurub ah ayaa laga helay kiisas badan, gaar ahaan wadamo uu ka mid yahay UK, kuwaas oo dhimashooyin badan ay jiraan, islamarkaana dadka lagu daweynayo. Laba gobol oo ku yaala wadanka Faransiiska ayaa ciyaarihii ka dhici lahaa, oo ay ka mid ahayd kulankii PSG ay ku martigelinaysay Strasbourg, la baajiyey. Sidoo kalena dhammaan iskuulada ayaa la xiray in muddo ah. Hase yeeshee, wadanka China uu kasoo bilaabmay cudurkan ayaa la tibaaxayaa in ay hoos u dhaceen kiisas cusub oo laga diiwaangelinayay. Horey waxaa loo sheegay in xanuunkani uu ku dhacay ciyaartooy daayar iyo kuwa kubadda cagta ka fariistay. Hase yeeshee, madaxweynaha Lazio Nicola Zingaretti ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee kubadda cagta ah ee xanuunkan laga helay, islamarkaana si cad u qirtay. Nicola Zingaretti ayaa sidoo kale siyaasi saameyn ku leh jaangoynta siyaasadda wadankiisa 7dii sannadood ee ugu dambeysay, ahaana madaxweynaha Lazio, ayaa muuqaalkan uu soo duubay waxa uu noqday mid saameyn kala duwan reebay, waxaana uu ku faahfaahiyey sida uu u ogaaday in xanuunkan uu hayo, isagoo ballanqaaday in ciyaartooyda iyo shaqaalaha Lazio ay sii wadan doonaan bandhigooda. "Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaan qabo xanuunkan COVID-19," ayuu yidhi Nicola Zingaretti oo muuqaalkan ku baahiyey bartiisa Facebooka. Hase yeeshee, markii muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa jirtay saameyn kala duwan iyo hadalhayn ballaaran oo ku aadan cudurkan, maadaama mas-uulkan uu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan kubadda cagta kaas oo si cad oo public ah usoo dhigay muuqaal uu ku faahfaahinayo inuu qabo cudurkan. Waxaa dhanka kale jirta in fariinta uu soo gudbiyey mas-uulkan uu bulshada ugu baaqay in cudurkan uu yahay mid halis ah, loona baahan yahay in ay ka taxadiraan dunida qeybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale muuqaalkan uu ku faahfaahiyey in lagama maarmaan ay tahay in uu la wadaago qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhanka Spain haddii aynu eegno kulamadii La Ligaha Spain, Barcelona ayaa guul dirqi ah ka gaartay garoonkeeda Camp Nou kooxda Real Sociedad, kadib markii ay kaga adkaatay 1-0 ciyaar qeyb ka ahayd kulamada 27aad ee horyaalka La Ligaha wadanka Spain. Qeybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala maray barbardhac 0-0 ah oo ay isku dhaafi waayeen labada kooxood, Barcelona iyo Real Sociedad. Qeybtii labaad markii dib la isugu soo laabtay, labada kooxood waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aada u fiican, iyagoo abuuray fursado badan oo goolal loo filan karayay. Daqiiqadii 81aad ayaa kooxda Barcelona waxa ay heshay gool kulaad, waxaana gool u bedelay hogaamiyahooda Lionel Messi. Ciyaarta ayaana sidaasi waxay ku noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo ay kaga badisay Barcelona kooxda Real Sociedad oo marti ku ahayd garoonka Camp Nou, waxaana ciyaartaasi ay noqotay mid hogaanka ay ku qabato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca Premier League haddii aynu eegno kulamadii ugu muhiimsanaa, Liverpool iyo Bournemouth ayaa ciyaar aada u xiiso badan dhex martay, waxaana ciyaartaasi ay ahayd mid ilgooniha lagu fiirinayay, maadaama Liverpool kulamadii ugu dambeeyey laga soo badiyey, sidoo kalena Liverpool ay hogaanka Premier League ee wadankaasi ay hogaaminaysay. Hase yeeshee, ciyaartaas ayaa ahayd mid ilgooniha lagu eegayey, waxaana ugu dambeyntii ciyaartu ay kusoo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaasina waxay kusii adkeysay hogaaminta ama leelinta horyaalka Premier League ee wadanka Britain. Dhinaca kale, Arsenal ayaa guul dirqi ah ka gaartay garoonkeeda Emirates kooxda Ham United, kadib markii ay kaga adkaatay 1-0 ciyaar qeyb ka ahayd kulamada 29aad ee horyaalka Premier League. Qeybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala maray barbardhac 0-0 oo ay isku dhaafi waayeen labada kooxood, Arsenal iyo West Ham United. Qeybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay, labada kooxood waxa ay sameeyeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan oo ka imaanayay labada dhinac.
Waxaana jiray dadaalo kala duwan oo ay sameynayeen ciyaaryahanada kooxaha Arsenal iyo sidoo kale West Ham. Daqiiqadii 78aad ayaa kooxda martida loo ahaa ee Arsenal waxay hogaanka u qabatay kadib markii ay gool dhaliyeen, waxaana ciyaarta ay noqotay 1-0, iyadoo ciyaartaasi ahayd mid juhdi badan ay ku bixinayeen labada dhinac. Ugu dambeyntii dheesh ayaa waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo ay kaga adkaatay Arsenal kooxda West Ham United oo marti ku ahayd garoonka Emirates ee ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.